Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 21-ka bisha lixaad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan qeybta gobolka Sanaag, ayaa gacanta ku dhigay baabuur ay leedahay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo sifo bilaa sharciya kusoo galay xuduuda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Muuqaaladii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, idinkana idinka qarsoon. Shir xasaasiya ayaa ka dhacay, kaas oo ay lahaayeen xisbiyada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dalbaday? Dalabkii uu dalbadayse mucaaradku ma ajiibeen? Waa xog muhiim ah, idinkana idinka qarsoon. Waxaan rabaa inaan si toosa idinku bayaamiyo. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Maxaa ka dhacay dhankaas iyo gobolka Sanaag? Ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa baabuur gacanta ku dhigay, baabuurtaas oo ay iska leeyihiin maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, gaar ahaan dowlad goboleedka Somaliland. Bal haddaba muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Beesha Cabdalla Xamid baa weli
Runtii kuwani waa qaybo ka mid ah ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, welibana ku sugan dhankaas iyo gobolka Sanaag. Waxa ay gacanta ku dhigeen laba gaadhi oo loo yaqaano nooca candhameelayaasha, waana baabuurta xamuulka qaada, waxaana lagu qabtay Jiidali ilaa iyo Hadaftimo. Baabuurtan sida aad ka maqlaseenba codadkooda iyo hadalka ay sheegayeenba waxaa iska leh maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, hase ahaatee sifo bilaa sharciya ayay ku soo galeen xuduudda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii tani ma aha markii u horreysay oo baabuur noocan oo kale ah ay gacanta ku dhigaan ciidamada ku sugan xuduudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaase ka horreysay kal hore ama toddobaadkii horeba sidan oo kale baabuur gacanta loogu dhigay, kuwaas oo markii dambe amaradii u dambeeyey la siiyey. Isku soo wada doodoob, saraakiishu waxa ay sheegeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, maadaama aysan ogolaashiyo aysan ka haysan maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyaguna ay doonayeen inay sifo bilaa sharciya ku soo galaan, kadibna hadhowto ay kaga dhex baxaan iyaga oo aan weliba ogolaanshiyo aan ka haysan madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa kal hore soo saartay go'aan ah in dhammaan xuduudda lala leeyahay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay xidhan tahay, waxna aysan geli karin, waxna aysan ka soo bixi karin, cid soo mari karta ayaan jirin, baabuur ay leeyihiin baan ka imaan karin, kuwa ay SSC leedahay ayaana geli karin. Haddaba kuwani waxa ay jabiyeen shuruucdii iyo weliba heshiiskii u yaalay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo weliba amar lagu siiyey in baabuurtu aysan ka gudbi karin xadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, xadkoodana aysan soo geli karin iyaga oo aan weliba ogolaanshiyo aan ka haysan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba waxaanu sugnaa sida laga yeeli doono baabuurtaas. Haddaba waxaanu sugnaa sida laga yeeli doono baabuurtaas sifada bilaa sharciga ah kusoo galay xuduudaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa maamulkii oo weli indhala-aan iyo indhacadays ayuu wadaa. Inta goor ee baabuur laga qabtay loona digay tira maleh, haddana way soo hoos ordayaan. Waxaase laga yaabaa halkaas inay mishinno kale iyo howlo kaleba.
Ay ku qarsoon yihiin. Waxaan kula talin lahaa baabuurta noocaas oo kale ah in la baadho rarka saaran, in kartoon kartoon iyo jawaan jawaan dhulka loo dhigo, sababtoo ah wax walba ayay dhex gudbin karaan, rasaas iyo saanad wax walba ayay sii marsiin karaan, xataa qaraxyo haddii ay sidaan cidi ma oga, sababtoo ah gaadhi cabaysan oo weliba cadowgaagu uu leeyahay inaad ku aaminto inuu soo galo xadkaaga kadibna uu ka baxo, runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaa. Haddaba waxaanu eegaynaa tallaabada u dambeysa ee laga qaadi doono. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogtani waa xog muhiima, dhagaha si wacan u fura. Waxaan filayaa saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh idinka mid ah inay idinka qarsoon tahay. Maxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Bal marka koowaad xogta aan idinla wadaago, kadibna aynu dul istaagno. Hogaamiyaasha mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta ayaa kulan albaabadu u xiran yahay ku yeeshay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankaas oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka iyo weliba siyaasiyiin kale ee qayb ka ah madasha mucaaradka ay ku midaysan yihiin. Siyaasiyiintan ayaa isku raacay in ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirkii wadatashiga ka sheegay in uu la xiriiri doono mucaaradka si uu ugala xaajoodo tabashadooda. Kulankan ee madasha samata bixinta ayaa go'aanadii ka soo baxay ay ugu muhiimsaneyd in ay la kulmaan madaxweynaha, wixii ay kala soo kulmaanna ay la soo wadaagi doonaan shacabka Soomaaliya. Waa kulan aada iyo aada u xasaasiya ayaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhammaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa kulamo degdega oo muhiima ku yeelatay. Shirkan waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba kulankan degdega ah ee albaabadu u xidhan yihiin muxuu salka ku hayaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taleefon siduu madaxdaas ugu waday ayuu dabka ka riday. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaad ila kulantaan, wax walba oo tabashadiina ahna inaan dhegaysto, welibana aan xaliyo. Kadib ayay kulan degdega isugu yimaadeen, iyaga oo weliba ka tashanaya: maxaynu ka yeelnaa, ma aqbalnaa, ma diidnaa, ajandayaal nooceeya ayaynu la hortagnaa? Macnaha waad iska fahmaysaa, mucaarad iyo ninkii ay ku kanacsanaayeen iyo ninkii ay ku kacsanaayeen marka kulan uu dhex marayo, khasab mucaaradku ajandayaashooda ayay sii degsanayaan. Haddaba waxa ay isku raaceen inay ajiibaan, maadaama uu taleefon nafta uga qaaday Xasan, welibana uu go'aansaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ula kulmo. Iyaguna shir degdega ayay yeesheen, welibana waxay isku raaceen inay si toosa ula kulmaan halkan, inay talooyin ay iska weydiiyaan. Ma u tagnaa in lays dhegaysto? Kadib haddii laysku raaco oo la yidhahdo haa, ajandayaashana la dejiyo, markaa kadibna la hordhigo. Waxay sheegeen wixii ay kala soo kulmaan inay la soo wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sagxadda soo taabtay kadib markii beesha caalamku meel kasta ay ka soo qafileen. Waxaa lagu khasbay nimanka ugu muhiimsan ee danta laga leeyahay wa xisbiyada mucaaradka iyo weliba dowlad goboleedyada. Wixii aad maalmihii dhoweeto oo dhan aad la kulmasay ayaa lagu yiri xisbiya ma ahayn ee taageerayaashaada ayay ahaayeen. Waxaa muqadasa madaxdii hore ee soo martay dalka iyo weliba madaxda maamul goboleedada dalka. Waa labada qaybood ee ay ka go'do talada dalka. Waa muhiim ayaa lagu yiri inaad miiska is-hor wada fadhiisataan, foolka fool aad wax walba isu weydiisaan. Isku soo wada duuduub, haddaba talow muxuu noqon doonaa kulankaas? Xisbiyada mucaaradkuse maxay hordhigi doonaan? Ma soo jilci doonaan oo lacag ma loo adeegsan doonaa, mise mowqifkoodii hore ayay ku adkaysan doonaan? Oo weliba qodobada waan hubaa waxaa ugu muhiimsan laba qodob keliya: guddida doorashooyinka dalka Iyo weliba dastuurka, sababtoo ah labadaba Xasan sida ay tahay ayuu buudka ugula tuntay. Midna waa dastuurkiyo intuu furay ayuu wax ka saaray, waxna ku darsaday. Ta labaad oo ah guddida doorashooyinka qaranka, isagaa soo magacaabay saaxiibadii garbihiisii midig, nimankii ay soo wada shaqeeyeen, nimankii taageeri jiray, wixii oo dhan ayuu iyagana u magacowday, ayuu u dhiibay. Haddaba madashu labadaas qodob madaxa ayaa laisla geli doonaa. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, adigana daawada aan ku weydiinayo, lacalla haddii ay hor dhigaan labada qodob, Xasan ma qaadan doonaa oo ma kala diri doonaa guddida doorashooyinka qaranka? Dastuurkiina ma ka laaban doonaa oo sidii sii hore ma loogu noqon doonaa si loo dhammaystiro inta dhiman? Fikirkaaga commentiga hoose noogu soo reeba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.